Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay. Meesha meel dhiirigelin waa akhyaarta sharafta leh, dhiirigelin wanaagsan. Haye, qofkii uu kacayo caafimaadkiisa iyo qofkii ka seexanayo iyo qofkii dhagatirayo ya iyo qofkii dhahayo warka waa igu socdaa iyo qofkii ka rooraayo. Welcome. Xaal adduunyo, dad dantooda ka roorayana waa la arkay, dad dantooda say u raadinaya daaleyna waa la arkay. Marka yaa dantaada masle ayaa loogu seexdaya tiri Soomaali, masle ayaa loogu seexdaa. Ilaahay nama bada, laakiin waxaa laga wadaa hadday dantaada noqoto, yeah, you do anything for yourself. I mean, it is your business, innit? Insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxyaabo badan ee gabdhaha isku dhudhufsadaan, dhiirigelinteeda isoo weydiiyaan. Aniga ummadaan nafaqada baraa, maadaama aan nafaqa baro, dhiirigelintina waa tanaa. Insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin ugxaan laga dayriyey oo dhammaatay ma la kori karaa? Yes, waa la kori karaa. Naf nool lagama quustay ku tiri Soomaali. War iyo dhammaantiis, naf nool lagama quusto. Haddii la yiraahdo ugxaanaa dhammaatay, Ilaahay baa garanayo wax ku dhacay. Gadaal haddaa u fikirtid waagaagii hore ood iska socotood, cunaysood, cabaysood, adduunyadaada mashaaxaysay, xaaladaadii ka waran, problemkii, dhafarkii, oonkii, ama biyo afkay biyo ka yihiin. Waxaa jira biyo khatara xataa oo wasaq wato oo aanan filter ahayn. Marka shaaxii, sokortii, kaafiinkii, biyihii aan filtaraysnayn, wixii murugo ah, wixii fikir ah, wixii dhafar ah, wixii calool istaaga, gadaal u noqo adi 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano gadaal u noqo. Wax allaale waxaa soo samaysay iyo wixii laguu geystay iyo waxaa cuntay iyo qaabkaa u nooleed ayaa baabi'inaya ugxaantaada. Okay, jir haween maxay tiri Soomaali? Waa gacan ku hayn. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo. Waayo qofkii loo rooroonaado dhogartiisaa qurux badnaanaysa, sax? So roonaashada Ilaaha noo roonaadee, hadalka macaanaa noqon karo, qalbigoo kuu deganood wax fahantidaa noqon karo, insha Allah. Da-daadood ka faa'iidaysatid ood gacanta isku qabato gooro goor intay tahay, murugo ka fogaatid, buuq ka fogaatid, erey ka fogaatid, muran ka fogaatid, dhuuntaasna aa wax fiican marsatid. I mean, roonaashada lagu sheegaa waa saas. Maaha qubaysee, labisee, makeup isku jiid maaha. Yaa of course iyadaba waa sameyn kartaa, laakiin qof walba wuxuu sameeya waaye ila garaadi. So gabdhaha la leeyahay ugxaantaadii waa dhammaatay, ugxaan dhan makuugu jiraan, ovaryaha reserve ma leh, mararka qaarkood waa lagaa soo dhammaystay inaad tirahdid waay anaa og meesha laga helay. Ya arrin iyada ahaydba waa soo maray. Dadka qaar tahriibay soo mareen, dadka qaar aananoo cuntadii hor taallo ay diidi jireen. Aniga waxaan aqaanaa dad wixii nafaqale iska bixinaa, qudaarahoo kale iyo bixinaa, waxay fiican aan cunaynin, raba bariis qalalan iyo hilib leh, baasto qalalan. Sometimes Soomaalida baastada sokor iyo saliiday ku daraan, cambuulada sokor iyo saliidaa ku darnaa, sokor iyo saliid cadiya iska daba wadnaa, saliidaan fiicnayn oo high quality oil ahayn iyo sugara iska daba wadnaa. Caafimaadna waa rabnaa. Mararka qaarkood waa la qaylinaa, waa la qaylinaa, because nafti maba taqaana hadal macaan. Isdeji, wax ka sabar, wax ku sabar, wax sasab, wax ogolow, akhyaar noqo. No, ma naqaano dhafarka maahano. Ahaa markaa yareeda lagu dhahayo bax seexo, haddayaana dhahaa bax seexo, waa soo taaganaa wiira wiira camal. Dadka qaar waxay kule laba beri ma seexdo, hormoon saxana waa rabaan. Waagaa korkeyga ka baryo, Allaha sahlay, hormoon saxana way rabaan. Nafaqo fiican ma la cunaayo? Tarmuus shaaxaa la karsanaa, tarmuus qaxwaa la karsanaa, sabaayadaa la dubanaa, mala waxaa la cunaa, canjeero iyo wixii laga gaaraa dhag laysku siinaa, dilac bilaashkaa la miisanaa. Qurux waa la rabaa, hanaan waa la rabaa, hormoon saxanaa la rabaa, caadeyn qurux badanaa la rabaa. Ila garo. So See la yeelahay? Gudahaagana waa list dheera ku jiro: hormoonkaagii, caafimaadka sokortaada, caafimaadka dhiig subagaaga, caafimaadka dhiig karka, hebelow hebelow, caloosha caafimaadkeeda, tabartaada, neerfahaaga. I mean, waxna ma qaldanaadaan hadduuna qalad jirin, laakiin haddaa qalad dareentay, meel unbuu ka jiraa. Hadda baabasiir haddaa dareento, calool istaaguu ka yimid. Kaadi shalaq haddaa dareentana, maybe macaanaa jidka kusoo jiro. Signka lagu garta le waa maano. Wareer haddaa dareento, indhaha ku madoobaanaa, maybe cholesterolaa soo socdo. Wadnaha bog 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 ku dhahaayo, haddaan si kale lagaaga naxsan, macquul blood pressure soo socdo. So isweydii. Lafaha ku xanuunaa, neerfaha ku xanuunaa, maybe arthritis jidka kusoo jiro. Ila karo. Marka wixii waa wax la fahmi karo ee yaa raba inuu fahmo, waa gabadhee rabta inay fahanto, waa haddii kalena insha Allah wax ka qabato. Marka laysoo bursado, qaraacan qaraacan qaraacan, maalintay u yartahay 30, 40, 50 qofoo xoog u qarcansanaan la kulmaa oo masajo ii reebo. Nambaradan hortiina yaalo, maadaama aan dhoodhoojintiyo dhiirigelinta aan ka shaqeeyo. Inta saaxiib malatiido haa, inta ka dhagayso arrinkaaga, Allaha kula qabtee, dhexda u xiro micnahaaga insha Allah fahan. Ugxaanta waa dhammaatay haddii lagu dhaho oy ku dhaco ovaryaha si premature oo ugxaanta u dhameeyey, habaryar, maxaa koosgareeyey? Dadka adduunka jooga nafaqay jakamta ka geliyaane, annakee nafaqadii Allaha noo sahlee. Midna ma taqaanid oo aqoonba uma lihid, midna adaanba rabinbo, adaanba isku duwanayninbo, adaan dabagelayninbo, adaynaba kaa hayninbo, adaan joogtayn karinbo. Qaladkaaga qaado. Wixii nafaqa ah qado, quraacasho. Dadyooga qaarkood ee Soomaaliyeed, maadaama ay si wacan wax u cunaan, infertility maba la kulmaanbo. Ila garo, maasha Allah aan u dhahno. Ayaga iyo fertility ma iska saayaan. Xataa meelaha daandiistaha inta badan ma joogaan. 70 jirka, 60 jirka, ilkahooda cadcad qurux waay. Sokorta ilkahay dhameysaa, indhahay dhameysaa, neerfahay dhameysaa. Sokorba ma cunaane. Qaxwo haddii cabaan xataa qaraaray ku cabaayaan. Ila garayaa, ani magac ma sheegaya. Haye, dadka qaarkood way socdaan, they move a lot, bloodkooda circulation uu sameynaa, caafimaad badanaa ku jiro. Dadka qaarna ma rabaan inay far fiiqaan. Wel, socodkii gowgowdii badneed oo la soconayo maanta oo la soconayo, caafimaadaa ku jiro. I know inaad Soomaalida isku canaanatay, naga fadhiisa, wiira wiira maataa, dhuqdhuqleys badanidaa, laakiin socodka up to 10,000 step aa lagaa rabaa maalintii, ilaa 10,000 oo tallaabo. Waa tiri kartaa, appka waa soo dejisan kartaa, saacadaha socodka waa soo qaadan kartaa, xisaabiyo. Marka caafimaadkaaga hoose markaa ogaanaysid, of course dadku waxay ka jecel yihiin haddii la xanuunsado, Ilaahay caafimaadka keenay, dhakhtarka in loo cararo. Dhakhtarkana si fiican oo hufan oo hagaagsan wax makuu fahansiinayo. Siduu wuxuu ogyahaa layiri maba u sheegaba. Soomaaliyaa tiri maamuwaano ma dhihin yaa. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Maxaa kugu habboon marka? Farxad, duca dabadeed farxad. Allaha keeno, Allaha keeno. Ilaahay qalbi saliim ha naga wada dhiga anaga dhanba, aamiin. Midda kale, socod waa loo baahan yahay. Temperatureka jirka, haddii meel qabow aa ku nooshahay, inaad qaas ahaan dumar haddaa tahay inaad iskululeyso, jaakadaysato. Ragga kulayl badan ma u fiicno, xataa cararayaashuu ka dhameeyaa. Ila gara, mar kale ka sheekaysanayna insha Allah. Of course qabowga kore uma fiicno, laakiin meesha iyada ahayd inay kululaato ma aha. Sow amuurtana kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaas dayay tiri Soomaali, wax ka sokeeday, waxaas day, waxa ka sokeeday. Marka caafimaadkaba haddii loo yimid, isweydii maxaa keeni karo. Ogow, qalbiyan xanuunuu keenaa. Xanuunka qalbiyan ka haystana jirka usoo gudbiyaa. Caajiska, emotional problemka, sida iska ooyda, dadka eedeynta, degdegta, nerveska, ilowshaha, xanaaq degdegta, go-aan qaadashada dhaqsada ah, isciilbidka, murugo, habeen hurdo la-aanta, cunto ka caajiska ama cunto ka caaganaanta, qalbi naxnaxa, wadna gariirka, jir gariirka. I mean, emotionka leh hadduu soo deeyo xanuun ama qalbi ahaan la jaban yahay, qaluubta jaban tahay, ama adiga niyad jab xun uu jiro, Xanuunka uu jirka ku baahinayo dushaaday ka muuqan kartaa. Wallaahi khatar waa. Adduunyadana dhib makaa dhaafayso. Maseer ahaa, shaki waswaas ahaa, isciilbid ahaa, dantiyo israaci weyday ahaa, saa wax u rabtay oo la itixaamay ahaa. Soo waa inaa Ilaahay u noqonoon dhahno: "Ilaahu noo qafiifi, Ilaahu noo sahal, Ilaahu noo saqir, Ilaahu intaa noogu ekee." Ilaa waa in Ilaahay loo noqdo, insha Allah. Marka ha ka quusanin ovary la yiri waxaa ku dhacay diminish ovarian reserve. Haddaa maqashid, waa ugxaansidihii oo ugxaanti dhameeyey. Ogow waxa cause gareeyana rafaadka adduunka oo la maraa waa. Soo xadid sokortaada, subagaaga kala hagaaji wixii fiican. Subag ma laguu diidin, subag fiican. Sokor ma laguu diidin, macaan fiican. Dhanaan fiican ma laguu diidin, milix milix fiicanaa jirto. Marka adile lagaa rabaa inaad isku roo noqotid, wixii sii fiican sii raadsatid. Hayahe, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allah ka dhigo. I love you so much. Meeshaana waa meel dhiirigelin, ani Maamuwaano waaye. Hayahe, adigana Allah kuu kaalmey, Allah noo kaalmey dhammaan walaalaha ciladaha tabanayo noocay noqotaba. Qalbiga Allah idiin dejiyo, Allah noo dejiyo dhammaan. Duca layskama reebay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi caafimaad ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.